Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono kuna faaqidi doono khilaafka baryihii ugu dambeeyey ka taagnaa xarunta golaha wakiilada, kaasi oo ka dhashay xeerka furista ururada siyaasadda oo ay ku kala jabeen xildhibaanaha aqalka golaha wakiilada. Waxaana barnaamijka marti nooga isla markaasina aan dhinacyo badan su-aale kaga weydiin doonaa garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahal oo isagu in badan arrintan isha ku hayay. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Gooni.
Bismillah, waa mahadsantahay Cabdirasaaq, waan dhawahay.
Berihii ugu dambeeyey, Cabdicasiis, sidaad la socoto, waxaa golaha wakiilada ee Somaliland ka taagnaa khilaaf xoganka oo sababay xeerka xeer fudhiin ama furista ururada siyaasadda oo goluhuna ay ku qaybsameen, islamarkaasina ilaa haatan ay murankiisu taagan yahay, dadyo fara badan oo kalena ay ka hadleen. Balka garyaqaan ahaan iyo sharci ahaan arrimahaasi halka ay iska diidan yihiin ilaa iyo haatan siday wax u socdaan?
Runtii waa run, way jira murankaas sharci ee muddooyinkii u dambeeyey taagnaa. Haddaan xeerka horta ku horeeyo, xeerkan waxaa wax ka bedel iyo kaabid soo jeediyey ama ku sameeyey golihii wakiilada ee hore muddaxileedkooda uu dhammaaday. Xeerka golahaasi meelaha ugu muhiimsan ee ay wax ka beddelka iyo kaabidda ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa hanaanka ururada siyaasiga ee ay ugu gudbayaan axsaab qaran, maadaama waagii xeerka la bilaabayey ee hore lagu saleeyey hanaanka ururada siyaasiga ay ugu gudbayaan axsaab qaran doorashadii golaha deegaanka ee xilligaas qorshaysnayd, taasoo markaa ururada siyaasiga xeerku dhigayay saddexda urur siyaasiya ee ugu kuraasta badan, kuwaasoo hela 20% kuraasta golaha deegaanka ee dalka oo dhan, in ay u gudbayaan axsaab qaran. Taasaa keentay horta wax ka beddelka oo waxaa la keenay in wax laga bedelo hanaanka ururada siyaasaddu ay ugu gudbayaan axsaab qaran, maadaama doorashadii golaha deegaanka xilligeedii laga soo ay kadib dhacday. Deedna waxay noqotay in goluhu uu wax ka bedel ku sameeyo hanaanka ururada siyaasaddu ay ugu gudbayaan axsaab qaran, taasoo ahayd in ururada siyaasaddu ay toos u wajahaan doorasho toosa, deedna saddexda urur siyaasadeed ee ugu codka badan markaa ay u gudbaan axsaab qaran. Horta meelaha ugu muhiimsan xeerka wax laga bedelay inahaasuu ahaa. Golihii hore wakiilada muddaxileedkoodu dhammaaday ayaa xeerkaasi wax ka beddelkaa ku sameeyey, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyada ama waxaa la yidhaha absolute majority. Sida sharcigu dhigayo qodobka 77 farqada koowaad ee dastuurku tilmaamaysana, marka xeer uu golaha ka gudbo waa inuu gudbiyaa golaha kale. Isagoo taa gudanaya, golihii hore wakiiladu ayuu u gudbiyey xeerka golaha guurtida. Golaha guurtiduna waajibkoodii dastuuriga ahaa ayay ka guteen. Sida uu dastuurku qabo qodobka 75-na, waa in marka labada gole ay xeerka ansixiyaan ay u gudbiyaan madaxweynaha qaranka, si markaa madaxweynuhuna waajib dastuuri oo kale isna uu uga guto. Runtii si aynu haddaba u ogaano, maxay ahayd, si aynu u ogaano madaxweynaha, wuxuu markaa qodobku tilmaamayaa inuu madaxweynuhu haysto 21 maalmood. 21-ka maalmood madaxweynuhu wuxuu laba shaqo dastuuriyu mid ahaan ku leeyahay. Kow, inuu ku raaco labada gole soo jeedintaas oo uu sidaa xeerka ku saxeexo, 30 maalmoodna ku dhaqangal faafin rasmi lagu soo saaro. Iyo talabaad oo ah in madaxweynuhu uu soo jeedin sameeyo isagoo markaa sababa cuskanaya soo jeedintaasi iyo saxiixaaba wuxuu ku leeyahay 21 maalmood oo keliya. Haddaba si aynu u ogaano madaxweynuhu 21-kiisii maalmood xeerku miyuu ku muddo dhaafay xafiiskiisa mise kuma muddo dhaafin, waa inaynu ogaanaa taariikhda madaxweynaha loo gudbiyey xeerka iyo taariikhda madaxweynuhu soo celiyey. Madaxweynaha waxa xeerka loo gudbiyey 29-kii bishii Juun ama bishii lixaad 2021 oo golaha guurtida u gudbiyey. Madaxweynuhuna wuxuu xeerka soo celiyey 20-kii bishii Julaay 2021. Marka taariikhda eegto, muddadii loogu talagalay madaxweynaha maalintii u dambeysay, last daygiisii u dambeysay sharciga ahaa, ayuu horta madaxweynuhu xeerka ku soo celiyey. Marka taa halkaasaynu ku yara tiirinayna. Okay, waxaynu imanaynaa haddaba waxa yimid waxa la yidhaahdo legal gap ama vacuum sharci oo sababay kala wareegii labada gole, golihii hore iyo golahan cusub ee maanta jooga. Golihii hore waxaa muddaxileedkoodii rasmiga ee dastuuriga ahaa uu dhammaaday 7-dii bishii toddobaad 2021. Maalintaas ayuu muddaxileedkii rasmiga ahaa ee golihii wakiiladii hore 82-koodiiba isku wada qaad maalintaasuu dhammaaday. Sidaas la mid a waxaa bilaabmay muddaxileedka rasmiga ah ee golaha maanta jooga. Maalintaas waxay maalintii maxkamadda sare ay ku dhawaaqday natiijada rasmiga ahayd ee golaha wakiilada. Maalintaa markay maxkamadda sare natiijada rasmiga ahayd ku dhawaaqday, waxaa bilaabmay golahan maanta jooga muddaxileedkoodii rasmiga ah. Dalkuna wuxuu yeeshay golo wakiilo oo cusub oo noqonaya 82-kan maanta jooga. Haddaba su-aashu waxay noqotay, Madaxweynaha maadaamuu isagu waqtigiisii xeerku ogolaa uu gutay, madaxweynuhu xeerku wuxuu tilmaamayaa, qodobku wuxuu tilmaamayaa, qodobka 78 farqadda saddexaad dastuurka wuxuu tilmaamayaa madaxweynuhu marka uu waajibkiisa dastuuriga xeerka ka guto waa inuu u gudbiyaa golaha wakiilada, shir guddoonka waa inuu ku wargeliyaa, shir guddoonka golaha wakiilada ayuu ku wargelinaya. Su-aashu waxay noqotay haddaba madaxweyne maadaama uu dhacay laba kala wareegu dhacay oo golihii horena mudaxileedkooda dhammaaday, golaha dambena mudaxileedkooda bilaabmay, madaxweynuhu yuu ku wargeliyaa bay noqotay su-aashu, yuu u geeyaa xeerkii? Sababtoo ah shir golihii cusbaa isuma imanin, fadhigoodiina ma qabsan, shir guddoonna ma dooran. Marka waxaa khasab noqonaysa inta golahu fadhiisanayo, shir guddoonna dooranayo, inuu madaxweynuhu xeerka xafiiskiisa yaallo. Ogow hadda taariikhda madaxweynuhu ma haysto mudaxileedkii 21-kii maalmood ahayd kamuu dhammaan, isagoo maalintii 21aad ku saxeexay xeerka ayay noqonaysaa inuu shir guddoon ku wargeliyo. Marka
Laakiin halkaa haddaan su'aal kaa weydiiyo, waxaa la isweydiinayaa maadaama golaha wakiiladu uu kala wareegay si aad sheegayso, haddana sharciyan waxay sheegayaan dadka sharciga ku taxaquqa inay tahay ilaa iyo inta shirguddoon la dooranayo, si aad baad sheegayso, in shirguddoonkii hore uu sii joogayo amaba uu guddoomi karo oo xabsiyada ay furan yihiin, maadaama toos aan lagula wareegin. Markaas taas ma jirto, golihii hore uu kuma wareejin karin shirguddoonkii hore.
Cabdirasaaqow, doodaasi waxaan u malaynayaa horta keligaa ma qabto, ragga yaqaanaabaa qaba, laakiin doodaasi waxay ku filan tahay madaxweynuhu markuu xeerka soo wargelinayo, horta shir guddoonkii hore waa aniga kuu sheegay kuli muddo xiloodkooda u dhammaaday, wax shaqa ah oo mandate oo rasmi oo dastuuri ay leeyihiin absolutely horta ma jirto. Waxaad ka garataa laga bilaabo maalintii doorashadu dhacday ilaa iyo maalintii shir guddoonka uu xilka wareejinayey, wax shaqa oo goluhu qabanayay ma jirin. Shir guddoonka iyo xildhibaanadiisii 82-ka ba isku wada qaad, muddo xiloodkoodu u dhammaaday, wax shaqaayo qabanayaan ma jirto. Dood baa ah odhanaysa goluhu wuxuu leeyahay xoghaye iyo shaqaale iyo dood noocaasa jirta. Absolutely horta xogayuhu waa xogayaha golaha wakiilada. Xogayaha golaha wakiiladu kama mid aha golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa la yidhahdaa 82-ka mudane ee lasoo doorto, sida uu tilmaamayo qodobka 52 ee dastuurka qaranku. Xogayuhu kama mid aha golaha wakiilada. Shaqada principally kama mid aha golaha wakiilada, laakiin waxa uu qabanaya technical weeyaan shaqadiisiyo, waa facilitator. Wuxuu qabanaya wixii shaqo ah ee guddoomiyaha golaha wakiiladu markaa ugu igmado ayuunbuu qabanaya. Dastuurkana kuma taalo madaxweynuhu wuxuu u sheegayaa ama uu wargelinayaa xogayaha, ee wuxuu wargelinayaa buu leeyahay qodobku shir guddoonka golaha wakiilada, farqadda saddexaad ee qodobka 76 ee dastuurka qaranka.
Markaynu halkaa joogno, sidaan noo socno, khilaafka bilowgiisii horeba wuxuu ka bilaabmay markii wasiirka warfaafinta ee Somaliland intii warbaahinta la hadlay uu sheegay, isagoo ka hadlay afka madaxweynaha, in ururadii siyaasaddu ay furan yihiin. Sharciga markaan dib ugu laabanno, waa ayo cidda si rasmiya u sheegi karta in ururadii ay furan yihiin ama la geli karo?
Waa si wanaagsan. Intaana su-aashaada u gelin, qodob baan jeclayn inaan iftiimiyo. Qodobkaan jeclayn inaan iftiimiyo waxa weeye, horta doodu ma aha mana taagna ururadii siyaasaddu ma furayin mise ma furna, waayo waxaan arkaya niman siyaasiyiin oo qaarkood ururadii siyaasadda ku dhawaaqeen. In ururada siyaasaddu furnaadaan iyo inaanay furnaaninna waxaa ka horreysa in xeerkii ogolaanayay meel lagu tiiriyo, ma sharci ba mise sharci ma. Dooddu markaa waxa weeyaan habraac iyo procedurekii xeerku mari jiray, xeer number 14 ma maray mise ma marin. Dooddu waa intaas. Cidda ku dhawaaqi kartaa inay ururadu furan yihiin waa madaxweynaha. Madaxweynuhu digreeto ayuu kusoo saarayaa. Markuu markaa imika xeerka saxiixayay ayuu madaxweynuhu officially uga odhanaya ururadii siyaasaddu waqtigaasay qorshaysan yihiin, fahmaysa? Marka horta officially cidda ku dhawaaqi kartaa, afkaa ku hadli kartaa waa madaxweynaha. Madaxweynuhu digreetada uu soo saaray kuma xusno inuu furan yihiin ururadii siyaasaddu yahay ama xeerkaasi dhaqangel yahay. Wuxuu sheegay inuu xeerkaas soo celiyey, weliba uu qodobkaas xeerku ka hor imanaya qodobo dhan oo dastuurka ka mid ah.
Wasiirkiisii oo hadlayso muu sheegin in saacaddan laga bilaabo ay ururadii furan yihiin? Isagoo afkiisa ku hadlayay.
Cabdirasaaq, horta dee wasiirku inagu ma hayno. Horta waxaynu ku xisaabtamayna waxa weeye digreet xeerkii madaxweynaha loo gudbiyey inagu taynu ku xisaabtamayna. Horta officially madaxweynahana ma hayno dee meel wareegta simple. Haddii xataa madaxweynuhu leeyahay xeerka waa dhaqangal, waa inuu yidhahda warqaddii hore waxba kama jiraan, warqad digreete kala soo saaraa madaxweynuhu, deetana saa ku lagu soo saaraa xeerka.
Qodobada markaynu eegno, madaxweynuhu uu soo celiyey xeerkii hore ay labada goloba ansixiyeen, isagana loo baahnaa inuu saxeexo oo uu faafiyo. Qodobka sharci ama waxyaabaha uu cuskaday soo celinta xeerkaasi ee uu golaha u sheegay maxaynu ka ognahay?
Waxaa ka mid ahaa qodobka tusaale ahaan xeer number 91 oo ka hadlaya oo ah xeerka doorashooyinka golayaasha, oo madaxweynuhu wuxuu ku sababeeyey inay taagan tahay doorashadii golaha guurtida. Principalina marka la eegayo, markay iska hor yimaadaan xeer baarlamaan iyo qodob dastuuriya, mudnaanta waxa yeelanaya qodobka dastuuriga, sababtoo ah qodobka 128aad ee dastuurka farqadiisa labaad wuxuu sheegayaa inuu yahay sharciga ugu sarreeya dalka uu yahay dastuurka.
Xeer kastoo baarlamaan oo ka hor imanayaana uu yahay waxba kama jiraan. Waxaan uga socdaa doorashada uu tilmaamaya xeer number 14 ee ah furista ururada siyaasadda, waxaa ka priority koowaad leh ama muhiimadda koowaad iska leh doorashada uu tilmaamayo qodobka 58 oo ah doorashada golaha guurtida, maadaama oo haddii xataa aynu nahno waa sharci nidhaahno xeerku, doorashada axsaabta iyo doorashada golaha guurtidu hal bil bay ku wada dhacayaan. Marka maadaama laba doorasho oo midna xeer baarlamaan sheegayo, midna xeer dastuuri qodob dastuuri sheegayo ay isku dhaceen, mudnaanta qodobka dastuuriga doorashadu sheegayo kaasaa markaa la qaadanaya, mudnaanta number one kaasaa leh.
Doorashadii madaxtooyada Somaliland baynu ognahay 22-ka inay dhici doonto 13-ka November sanadka 2022. Sidoo kalena 22-ka bisha December iyadana ay sheegayeen in la furay ururadii. Markaan ku hadlayno in doorashooyinku siday u kala horreeyeen loo qaado, ama ha noqoto saddexdaa doorasho ururista ururada iyo tan guurtada iyo tan madaxweynaha, markaan ku hadlayno inay kala horreysiyo, suma taagna oo ama ugu horeyso inaad tii madaxweynaha la qabto?
Sharciyan waaba aniga kuu sheegaya kule, marka sharciga la eegayo principle baa jira ah xeer baarlamaan iyo qodobka dastuuriga baa yeelanaya. Marka horta waa run, odo dhacmeed baa la yidhi, siday u kala sarreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Waxa ugu soo horeysaa ee dastuurku imika waqtigeedii taagan yahay waa doorashada golaha guurtida, maadaama oo sharcigu ogol yahay ama dastuurku ogol yahay in muddo xileedka golaha guurtida uu yahay 6 sano oo ka dambeynaysa un hal sano golaha wakiilada. Marka horta number one, doorashada May qorshaysan ee golaha guurta waa in la qabtaa sharciyan. Marka taa laga baxo, November 13-keeda waxaa iyaduna ku eeg muddaxileedkii madaxweynaha. Maalintaasna waxaa la rabaa waqtigaasna iyadana waxaa qorshaysan tii madaxweynaha. Taa iyada cidna laga baryi maayo, de waa qodob dastuuriyo, waa khasab in la qabto doorashadii madaxtooyada, waqtigeedana lagu qabto. Tan furista ururada siyaasaddana iminka xeerkii baaba laysku hayaa, xeerkoo meel lagu tiiriyo un mooyaanena iyada ururada dee iyo December ayay ku egtay 22-kooda muddaxileedka ururada axsaabtu. Marka taas marka doorashada madaxtooyada la qabto ee ta golaha guurta la qabto unbaa loo soo jeedsan karaa ta ururada siyaasaddana.
Xeerka xafiiska madaxweynaha uu kasoo laabtay oo waxaa haatan la yaala golahan cusub ee haatan jooga. Waa ayo cidda sida kama dambaysta ay go'aan ka gaari karta amba xeerkaasi ka?
Waa su-aal wanaagsan. Intaynaan horta bal su-aasha ka jawaabin, waxaan jeclahay iminka xeerkii sidaad sheegtay wuxuu leeyahay golaha wakiilada. Sida uu dhigayo qodobka 70 dhowr iyo toddobaatanaad ee dastuurkuna, wuxuu leeyahay madaxweyne markuu xeerka soo celiyo wuxuu u gudbinayaa, uu ku wargelinaya shirguddoon golaha wakiilada. Shirguddoon golaha wakiilada marka lagu wargeliyo xeerka golaha uu sidan imika uu yeelo loo keeno, golaha wakiilada ayaa shaqa dastuuriga ka qabsanaya. Laba qodob miduun ayuunbaana xeerka imika golahaasi hor yaalla u bannaan. Kow, in horta ay aqbalaan soo jeedinta madaxweynaha oo xeerka la gudagalo, dabeedna laga doodo, ansixin dambe iyo akhrin dambe la galo, dabeedna processkii dib loo soo bilaabo. Waa qodob. Qodobka labaad, in madaxweynaha soo jeedintiisa ay golahu diidaan. Soo jeedinta madaxweynahana waxay ku diidi karaan, laguma diidi karo shir jaraa'idoo la qabtay iyo mooshin iyo ma garanaysaa dood noocaas, laakiin waxaa lagu diidayaa cod gacantaaga. Weliba wuxuu qodobku leeyahay golaha two third marka loo qaybiyo saddex qaybood, golaha marka saddex loo qaybiyo waa inay laba qaybood ay u codaysaa ay diidaa soo jeedinta madaxweynaha. Soo cidda u codaynaysa labadaa qaybood waxay noqonaysaa 55 mudane, waa absolute majority. Marka absolute majority-ga golaha waxaa laga rabaa inay ku diidaan soo jeedinta madaxweynaha. Dabadeedna haddii xeerka markaa ay saa ku dhaqangeliyaan ama ay faafinta rasmiga kusoo saaraan shirguddoonka golaha wakiiladu. Haddii laakiin 55 mudane wax ka yar ay u codayaan, xeerkaas wuu buraya, halkaasuuna ku dhimanaya, dibna looma soo qaadi karo ilaa muddo kadib mooyaane, sida uu dastuurku qabo. Haddaan usoo noqdo su-aashaadan ah, cidda ugu dambaysa sharciyan ee marka muran sharci yimaado ama qodob sharciya laysku qabto, cidda leh awoodda fasiraadda sharciga waxa waa maxkamadda sare ee dastuuriga. Taasaa fasiraysa, iyadaana dadka dalka u dhexa, iyadaana laga rabaa inay fasiraad rasmi ay ku samayso oo ay fasirto muranka sharci iyo halka uu ku dambayn doono xeerkuba.
Golaha wakiilada Somaliland inta khilaafka ku taagnaa hal mar ayuu furmay. Markaana qolooyinkii banaanka joogay ama muxaafidka waxay sheegeen in guddoomiyuhu goli oo teeramkii ama kooramkiisi aanu buuxin furay. Markaan sharciga dib ugu laabano, markuu goluhu sanoo kale u qaybsan yahay, goluhu ma furmi karaa? Tira intee leegse ayuu ku furmi karaa?
Goluhu wuxuu ku furmi karaa marka la eego tirada golaha. Horta marka kala fadhiyadu waa laba: marna waa mar dee golihii uu furmayo oo dood socotay ku furmayo, marna waa mar dee la rabo in golihii isugu yimaado fadhi wada jira. Marka golo horta wuxuu ku furmayaa marka golaha saddex loo qaybiyo qayb ahaan oo noqonaysa 27 xildhibaan. Markay golaha fadhiyaan koromkuu buuxa, waanu dhammaystiran yahay. 27-ka xildhibaan Ayaa loo baahan yahay, waajib ay tahay inay golaha oo marka golaha saddex loo qaybiyo qayb ahaan oo 27 xildhibaan noqonaysa ayaa la rabaa in maxay ahayd ku furo 27 xildhibaana. Sidaynu ognahayna dee maalintii waxaaba fadhiyey 29 xildhibaan. Marka kooramkaasi ma waxay la tahay inaanu
Xildhibaanadii banaanka joogay ama dadka kale arrimaha rogroga waxay sheegeen 42 xildhibaan ay ahayd in kooramku furmay, maadaama mooshin meesha uu yaallay. Taasi ma
Horta Cabdirasaaq oo qola xildhibaanadaasi doodihii ama waxyaabihii ay cuskanayeen waxaa ka mid ah qodobka 38aad ee xeeroosaadka golaha, kaasoo sheegaya sidii ay soo saareen la taliyayaasha sharciga ee golahuba ay soo saareen oo ahayd in la joojinayo ama aan la gudagelin karin dood socotay hore ama question hore oo hortaalay mas'uul hore golaha u hor yimid la joojinayo ama aan la gudagelin. Marka horta mooshinkani dee mooshin socday muu ahayn. Waxaan jeedaa doodani dood socotay ma ahayn, waa dood madaxweynaha kasoo noqoto. Xeerku intuu marka hore golaha ka gudbay oo golihii hore ka gudbay ayuu madaxweynaha u gudbay. Dabeedna madaxweynuhu markuu soo celiyey dee weli lama gudagelin xeerkii. Marka horta may ahayn dood socotay oo ma gudagalayo miyayna gudagelin layskuma hayn. Waxaa horta xeerka in laga doodo sida dastuurku qabada, oo mar hadduu madaxweyne xeerkiisa waqtigiisa ku soo celiyey 21kii maalmood ee madaxweynuhu lahaa maalintuu dambeysana soo celiyey, waxay tahay in madaxweynuhu inay ahayd ama ay diidaan soo jeedinta madaxweynaha ama ay aqbalaan oo la gudagalo. Labada option baa yaalay.
Ugu dambeyn, intaynaan soo xidhin, waxaan doonayaa su'aal kale oo mawduuca aad moodinaysa si uga baxsantay inaan ku weydiiyo. Waxaa jira xubno kala duwan oo wasiiro u badan oo madaxweynuhu magacaabay, maadaama waxaan ka hadlaynaa sharci yahay, iyo sidoo kale wasiir xigeenno in muddo ah ama sida sharcigu dhigayo waxay xilka si kumeel gaadh u hayn karaan oo aanay golaha aan la horgeyn karin haddii aan waqti lahayn muddo 30 maalmood ah. Wasiirro fara badan oo ku-xigeenana ay ku jiraan hadda xilka waxay hayaan muddo bil 3 bilood iyo 15 cisho ah. Sharciga ay ku shaqaynayaan, maadaama muddadii kumeel gaadhka ahaydna ay ka dhamaatay ee ay xafiisyadii ku joogaan, muxuu noqonayaa?
Waa su'aal wanaagsan runtii. Qodobka 114 ee dastuurka farqadda saddexaad ayaa sheegaysa mas'uuliyiinta lasoo magacaabay 3 bilood wax ka badan inaanay xafiisyada qaranka si ku meel gaadha u joogi karin. Qodobku markuu leeyahay u joogi karin, macnaheedu waa amar, amar weeye. Amarkaana de kolley ciqaabun baa ka dhalata. Marka waxay la tahay weliba 15 cisho maaha, bishu maanta waa 18, 18 cisho ay muddo dhaafiyeen. Marka kolley waxay la tahay dee fasiraad sharci bay taa lafteeda u baahan tahay in la fasiro, laakiin sharciyan sidaad sheegtayba qodobkaas aan kuu sheegay uu qabo mas'uul la magacaabay, ama wasiir ha noqdo ama hay'ad kale ha noqdee, mas'uul loo dhiibay hay'ad dastuuriya way waajib tahay in la dhaariyo lana ansixiyaa. 3 bilood wax ka badan xeerka ma joogi karo xafiiska isagoon la dhaarin lana ansixin. Marka waxay la tahay waa dee qodob kale oo laga dul tallaabsaday oo noqonaysa markaa iyaduna sharci jabin aynu ku sheegi karno.
Ugu dambeyntii, maadaama arrimahan in badan diiradda ku haysay, aqoon badan aad leedahay, talooyinka sharci ee aad soo jeedinayso xaaladdan taaganna aad ku beesgaraynayso?
Waxay ila tahay runtii laba qodob un baan jeclahay inaan tala ahaan soo jeediyo. Horta waa qodobka koowaad, waxaan jeclahay wixii aragtiyaa ama wixii masaa'ilah ay yimaada kolba ama wixii qadiyada kolba timaada, waxa waajib inagu ah in kolba cid waliba aanay ka fadwoon oo ciddii aqoonteeda leh loo daayo. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu sheego inagu leh: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Wixii aydaan garanahayn ciddii aqoonta la weydiiya. Marka masaladu ama sharci ha noqoto, ma siyaasad ha noqoto, ama ha noqoto diin ha noqoto, ciddii aqoon u leh horta waa in loo daayaa. Taas waa qodoban cid waliba haddii cid waliba ay ka fadwooto de waxay noqonaysaa in laisfahmi waa uu dhaco. Mid kalena way jirtaa xeerka waxaad moodaa runtii in lagu eegayo indho siyaasadeed. Dadka ka faalloonayaana waxay u badan yihiin dad siyaasiyiina. Marka sharciga haddii indho siyaasadeed lagu eegana, nin waliba tafsiir iyo aragti siyaasi oo isagu dan u ah ayuu ku eegaya, deetana in laysu soo dhawaadaabaa meesha ka baxaysa. Marka runtii horta cid dhexdhexaada oo maxay ahayd sad dhinacyada isku haya xeerkan doodiisa dhinacyada isku haya, oo runtii anugu aan qaba inay afar qaybood yihiin: saddexda xisbi qaran oo labada mucaaradka isku dhinacayiin iyo xukuumaddii xisbigeeda, iyo koox kale oo siyaasiyiin oo iyaguna markaa han siyaasadeed siday sheegeen uu ku jiro. Afartaa kooxood baa horta xeerka si aada u danaynaya oo aad moodaa inay kala jiidasha ku dhex jirto. Marka horta cid afartaaba ka madax bannaani waa in ay tafsiir ka bixisaa oo loo daaya xeerka. Qodobka labaadna waxa weeye soo jeedinayaa mabda'iyan sharciyan marka la eegayo wixii sharci ah ama xeer baarlamaan iyo qodob dastuuri markay iska hor yimaadaan, sidaan horeba u xusay, waxa mudnaanta iska leh qodobka dastuuriga ah. Waxaan uga socdaa doorashada uu tilmaamayo xeer number 14 ama qodobka xeerka nidaamka axsaabta iyo furista ururada siyaasaddu, doorashada uu tilmaamayo waxaa ka prioritisan ama ka muhiimsan doorashada uu tilmaamayo qodobka 58 oo ah, maxaa ahayd, doorashada golaha guurtida.
Marka labadaa doorasho dee mar hadday isku dhaceen oo xeer baarlamaan iyo dastuuri ay kala yihiin, dastuurka muhiimadda iska leh. Marka in doorashada dastuuriga la eego ayaa soo jeedinaya.
Hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi gaarkaana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Si gaarna barnaamijku waxaa ugu mahadnaqayaa garyaqaan Cabdicasiis Xasan Sahlo barnaamijka marti noogu ahaa. Dhinaca kamaradana waxaa inoo joogay Warsame Cali Warsame iyo soo saaristii Cabdirasaaq Koronto. Dhammaantii barnaamijkan ka dhegeysa intay kulmayno waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.